Magaca Ciise lagu soo odhanaya ma jirto. Ilmaadareyaal, danistooyin baa tihiin. Siyaasadda dadka uga dhaadhaca, raggala ha koraan, raggan sheegaya shirkadda iska dhigayo uga dhaadhaca dalka. Dhulkan waxaad kursigan u haysatiin Ciise aad u korsantihiin. Magaca Ciisena ma maqli karaysiin because dhulkoogaa laga arkaya. Eeg, ha waad arkaysaa dhulkooga, dhulkiina markaan ninkayna aragno waxaan uu Xasan Sheekh soo dirayo, uu saaqu iska shubanayo, la kala qaybsanayo. Waxaan maxay eedeynay safiiradan iyo dhulkan ay kala gegeysanayaan reerkan Isaaq iyo oo xabad Ciise ah ku jirin. Dhulkoogan weliba cashuurta laga guranayo, dhulkana san uu eegyahay, igna cashuurtii laga guranayo, dadkoogii oo la shaqo geynayn. Ilmaada reemo kursigan unbay nii muuqdaa oo dee kursigan unbaad haysatiin. Aaway dadkiinnii? War haddaba taladiinu halkaabay ku dhan tahay, halkaa ayay taladiinu ku dhan tahay. Siyaasiga Gubanow, waa shacabka reer Guban, cidna iniimo maqno, ceelna iniimo qodno. Ha waxba ha sugina, sidaabaad u eegtihiin, ceelna iniimo qodno, cidna iniimo maqna. Wasiirka aad idinku
Qaar mudane.
Ku soco, ku soco.
Inaad Dhagihii alla waaniyo waan toobe. Yaa nin kastaba mishaarkiisa inuu eegtaayo, hadduu wax helana aqal unba Hargeysa ka dhistaaye. Kuwa Ciise ha isku daalin, ha isku xiijin.
Waa la isku daalin oo ninka Ciise kursiga haysta
Waa iyadu Ilaahay dad hagaagsan u keenaya beri.
Inaadeer, kursiga ninka Ciise magaca Ciise u gora hadduu Guban dhex tegi waayo, haw dhiibina. Horta marka u horeysa inaku shicibkaana ka adag gareefa gareefa oo wadada joogsada, ammaanka gacmaha taaga, mana soo ha dagaaltamina, wadooyinka ma socotaan dhaha, wadooyinku ma socdaan because annaga waana la xaqiray. Wasiiradana annagu manu dooran. Dhulkaygii waad arkaysiin, dadkaygii waad arkaysiin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhaha oo wadooyinka iska soo taswiira. Haddaad xataa dad lahayn oo tol lahayn, tol haddaan lahayn, wallaahi waxaa la waa dhimashadu mar, geeridu mar bay, maxaa la dhahdaa, dhimashadu markay, maxaa la dhahdaa, ilmaada rayaal, ilmaada rayaal, isu soo saara. Hadduu tolkin ini soo saari waayey, isu soo saara. Jabuutina waxay sanadkii soo dirto oo dee Xamar maxa ma siiso, Somaliland waxa ma siiso, Jabuuti baa wax yar usoo tuurta ee sanadkii wax yar baabuur yar usoo rarta. Baabuurtana afarta haamaan ee kan gada burse ee Yuusuf la yidhaahdaan maalintii dhow arkay unbaa sidaa u qabanaysa ilaa waxay ka tuurayaan maxaa cara Boorame ilaa Cara Cad ilaa Boon unbay ka tuurayaan. Dadkan xataa waxba lama siinin. Waa tii inantii ooyeysay, gabadhii Ciise ee tiri cunto iska daayey.
Dad baabuur maxay Baabuurta maxay?
Dee baabuurtii sanadkii ee qaxootiga dadkan waxa yar la siinaya dadka gaajada abaaraha ay ka
Abaartii iyo
Haddii
jawaabaan.
Waxaan kuwa haddii la siiyana, kuwaasi kuwa bari loogu talagalay iyo dhulkana waa laga gaadhsiiyo, waa laga intii Ilaahay ku qoray waa ka gaadhin Ciise, ma garanaysaa?
Waxba inaadan ayagaa loogu talagalay, ayakii dadkoogu soo siiyeen.
Ee xaggaasay u badnaayeen. Waa runta.
Reeraha kalaa la siinayaa inaad reeraha kalaa la siiya.
Yusuf Gaab baa boobay gabadha, maxaa beena sheeg, run bay sheegaysaa.
Inaadan Yuusufkaabaa boobay, Yuusufkaa xoog u qaatay baa la yidhi, ninkaas baa xoog u qaatay. Ilmaada rayaal, cidna inima maqna, ceelna inimo qodnee. Wadooyinka joogsada, baabuurnimo dhaafaya ka dhe. Annaga shacabkii haddaan nahay Guban, waxa aan tabanayna hadday noo sheegi weydo, kayntaan galaynaa dhe, kaynta ayaan galaynaa. Haa, cidba inima maqlada haddaad hadli weydin inaadan soniga saa u aamusan maaha.
Inaa ila dhegeysta horta, waxayo dhanba wax kadana yaa afartan iyaga saaxiga iskuu soo biyashabanoo Ciise dhow hoos imanay, laakiin Ciise intuu Xamar iyo maxay iyo kuwan ku mashquulaysiin, inagoo wixii dantaad inoo wediin, wixii nin kastaba qabsan karaya aad qabsatiin, ninkii wax ka qabsan karay Gubanee soo magaalaysanaya, ku Jabuuti jooga iyo ku dibad jooga iyo ku kor, ninna hoos ma soo eegayo. Maxaa kuwanna de waa sidii uun, waa tabtii uun kuwan oo aqalka Hargeysa ka dhisanayaan bookriyaata ee wixii Ciise usoo baxanaya halka ku qaadanayaan, ay cunayaan, iibinayaan, yaa iyaga u gadana. Marka inta Ciise nimanka Ilaahay soo jeedi, ha soo jeestaan, waddanka ha soo dhistaan, waxaa qabsadaan, yaa inay iska daaya afartan siyaasada ku mashquulin.
Adeer, dhulku hadduu kulul yahay xataa dhegeysa inaadeer, dhulku hadduu kulul yahay soolay baa la isticmaalaa, marwaxaday isticmaalayaan, galaaseeradii bay isticmaalayaan, galamaseeradii bay isticmaalayaan. Soolowgeegaabaad ka wada faa'iidaysanaysiin, cadceedda xoog u kulul ayaad ka wada faa'iidaysanaysiin. Dhul xunoo qoyan oo kaniico badan oo uskaga maxaad ka doonaysiin? War siday caddaan ku nool yihiin dadku, caddaan quruxda u nool yihiin, waddooyinkiina dhisto la jecel xataa inaga qabato.
Ku dagaaltama, ilmaadarayaal.
In yar ma hadlaa qaramadana inaad?
Ilaah iska ka daay qaranay.
Waxa weeyaan Ciiso, horta arka xeeb waa sii baxayaa. In yar baan hadlayaa inaadeer, 3 minute baan hadlayaa. Maanta dhanna waa iscelcelinayay. Waxa weeyaan Ciiso, horta ideelkiinaba waa ini salaamay, ilmaadeerayaal. Horta runta haddii la isku sheego, runta haddii la isku sheego, Ciise meesha uu ka dhinsan yahay waa Ciisaha guban. Yaana bahasha la dul marmarin. Ciisihii guban way kacayaan, way cunayaan, way cabayaan, jaad bay iska doonanayaan. No, dhulka niyow ini kaale, ini kaale. Tolkiin way ini garab joogaanoo heel iyo hooba waa la inila garab joogaa, laakiin dhulkan ini kaale. Jaadkan aad ku foorartaan iska joojiya, foorarkan aad islaamaha ku foorartaan iska joojiya. Niyahow dhulkiina eega. Waan ini haysanaa, waan ini haysanaa. 24 saacba ree guban baan haysanaa annagu, weliba siiba ree lug haya, soo lug hayaan weliba haysanaa. Sababtaan ku haysanana, Ciiso, waxa weeyaan habeen dhaweyde ma habeen hore mise habeen saddexaad, gaari baa meel maxay ahayday Samaroon u joogsaday, gaari Isaaqa oo Hargeysa ka soo baxaa jidka loo joogsaday Lughaya agtiisa. Waa la qaado gaadhigii, waa la baadhay, shoofeerkii waa la baadhay, waa la dilay, dumarkii waa la baadhay, waa la dilay, halkaabaa laga baxay. Social media waxaa la keenay oo lagu soo qoray qoraaro inuu Ciise shilkaas lahaa. Niyahu isma daafacaysiin, reer gubanow, reer Lughayo isma daafacaysiin. Yaynaan been isku sheegin, ilmaadeerayaalo. War adiga agtaadii weeyaan waxa baabuurka lagu baadhay. Sababaad uga hadli laadihin, sababaad social mediaga usoo joogsan laadihin, sababaad dadkiini update usiin laadihin. Lughaya halkaa waxaabaa ka dhacay, Gargaaro bari waxaabaa ka dhacay, Gargaaro galbeed waxaasaa ka, sababaad u odhan laadihin, sababaad u odhan laadihin Lughaya waxaan baa ka dhacay. Maxay tahay dhibtan inta leeg? War waxa weeyaan dhegtaa la inii taagayaa. War dhinkas dhinac kastaba tolkiinii waad ka ciisheen. Ciilnimaadan joojiya niyahow, ismuujiya, ismuujiya. Ilaahay intaad ka cabsataan, damiir yeesha. Damiirkii malaa islaamihii ma garanaya waxaan ku hadallo. Wallaahi billahi, marmarka qaarkood niyahow, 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 caybaa naga soo fafakanaysa, waxaan ku hadallana ma naqaano. War hala xishooda, reer gubanow. War maasanka halkaa yaallo, xishooda, xishooda, dadkiina dhinac kusoo raaca. Waar sheega meeshay sartu ka qurunsan tahay, sheega. Waar sheega baabuurku cidduu ahaa, ninka shoofeerka magaciisii keena, baabuurka sawirkiisii keena, shilku meeshuu ka dhacay keena. Maxaa dhacay? Sababaa dadka abdheed uga dhigi laadiin, sababaa dhib aanad aduu ridin. Ciisow, Ciise miskiin, dhulka eega. Ciise daacadow, baabuur aanad aduu dhicinood weligaaba baabuur maad dhicini, baabuur aduu aanad dhicin, sababaa korka lagaaga saaraya, sababaa loo yidhi Ciisaa ka dambeeya dhibtaas. Waar ismuujiya. Waar jaadkan iyo islaamahan iyo labadan yar ee awlaadeed meesha ku haysatiin isku foorartiin joojiya. War dhulkan ininkaale. War odayadii ini dhalay way inigu khasaareen, way inigu khasaareen, 100% bay inigu khasaareen. War Ciise way inigu khasaareen. War waa layni ag joogaayo, maxay hayday damiirkiinu uu shaqayn laayahay. Isug andhamaysto, andhamaysto. Waxaa weeyaan telefon baa la qaatay, telefonkii waa la haystaa, need baa la haystaa, lagama soo hadlaayo. Waa la ini seexiyey. Orda oo shica ka wada dhaco, sixirka iska soo roga, maqaanka Sheekh Muuse orda isku wada shuba. War orda oo Ilaahay weydiista, duco, Qur'aan isa saara haddaad dee baabantihin weeyaan. Haddii kalena damiirkiinu ha shaqeeyo. Kuwa Hargeysa u xigow dee waxay iska noqdeen kuwaasna Isaaq bay iska noqdeen. Niyo hose Isaaqaa loo sheekeynaya, se Gadabursigaa loo sheekeynaya. Hadal xun oo nacasnimo oo meesha in lala yimaada ahaynba meesha lala imanaya. War damiirkiinu ha shaqeeyo. War dhulkan ayaa leh, dhulkan ayaa lahaa aw odayadii kusoo dhintay dhulkan, dhulkan ayaa lahaa. Ma been haddaad been ku fadhidaan kasoo guuradee. Niyahow dadka meesha usoo baneeya. Niyahow addoon baa tihin, addoonnimada iska ogolaada. War waxaan annagu ma garanayno, waxaana ma xajisan karno. Uf, waad urteen, waad urteen, waad urteen. Qarmuun baa tihiin. Ismuujiya. Sababaa lagu karsaari baabuur aduu aada dhicin. Berri inigu tuuga noqda. Baabuur baa adi agtaadii lagu dhaco, karaamadaadii maxay hayda lagu dilay. Baabuurka Jabuuti ka soo baxaya dhaca, booba ilaa aad wax boobtaan ood burcad noqotaan. Ciisow, wax inii hirgalayaay ma jirto. Beenta isku akhriya, dhaqaalaha qaata, Ismaaciil Cumar Geelle wax ka soo qaata. Waar Jabuuti xoolahayga o dhan baa inagu socda. Waar adduunka kale xoolihiisii oo dhan baa inagu socda. Ciise oo dhan xoolihiisi baa inagu socda. Beenta joojiya, beenta hala joojiyo. Reecawlow, war Ilaahay ka cabsada. Haddaad de maxay hayday aad maxay hayday ummadda iska celinayninoo baabuur baa la dhacay, baabuur baa ku dhex maraya, sababaad u dhici weyda baabuur ku dhex maraya? Sababaa ka Jabuuti ka soo baxay loo dhici waaye? Sababaa ka Boorma ka imanaya loo dhici waaye? Burcad noqda niyahow, burcad noqda. Macawisahan dhaadheera Isaaqo iyo sharbaadkan dhaadheera inii xidheen iska furo, iska tuura, gudhata qaata, dhaqankiinii kusoo noqda, baabuurta dhaca. Niyahow, sida reegulanu u dhaqmi jira ha loo dhaqmo. Reegulanu dadka si u addoonsan jira Oromada, dadkana loo addoonsado. War isku xishaada dee.
Isku xishooda, annagu afkaabaanu haysanaa haddaanu hadalnana.
Inaadeer, inamada yar waa fariitooyin oo in dhalinyartu waa dhalinyaro fariida oo soo jeeda.
Inaad horta dhegeysta.
Laakiin odayaasha weeyaan iyo maxaa la war odayaasha inaad fiidooyadan iyo tiktoodadan waxaa ka socda tusa, update-ka la socodsiiya.
Dhegeysta, Waxaan idhi
Update-ka ilmaadeer la socodsiiya oo waa dhanka waxaad ka dhimateen siyaasadda ee guban inigu jira, ragka inigu jira ayaad ka dhimateen. Laakiin dhalinyaro ay fariidiin baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, waa ninka iska loodiye garaacay. Isa soo qaada haddana inta hadhana odayaasha update ka dhiga, odayaasha update ka dhigo.
Horta waxaan idhi waxaan idhi waxaan idhi
Odayaasha dadka 10-ka mitir ka horeynayana ha ka fadhiistaan dhulka, ha ka fadhiistaan iyagoo joogaa dhulkiisaa loo wareejiyay, haddii kale
waxaan idhi inaad
Aarka u yardaaya aarka waan ka qaadana u daaya.
ciisaa uga soo dameeya.
Inaad horta gaadhiga aad sheegaysid saakadan buu habeen horuu mid ii sheegayay dalawra. Waxa wuxuu yidhi weliba kuwii nii Ciise buu iga yidhi, ku yaroo Hawiye weliba waddada mara. Waxaan ka yidhi oo Ceelgaal iyo halkaaba uu ii sheegayay labada meeloodba buudho. Ceelgaal dee waa iska ognaan ka yidhi, laakiin halkaa kale taad imika sheegaysa hadday wax ka run yihiin, baabuurtaanaan wada garanaya, iminkaanaan wareysan halkay wax ka dhaceen iyo halka lagu qabsaday. Yaa anaa warkoo cad soo heli hadduu dee samarunay hadduu Ciise carshacarshiyeyba, laakiin Lugeeyo sokadeeda buu iga yidhi. Lugeeyo sokadeedana dee ciid kale kuma ogi oon Ciisahayn. Marka arrinkaan anaa soo caddayn, laakiin waxa taalo dhulka ri hadday dhuusto weriyihii sheegi lahaa, ciyaalkii kamaradaha haysan lahaa. Marka maalin dhaweyta kasmal way malqaysay malaha halkaa inuu oday aaqiloo nagu dhiibayay Idil Aadan iyo oo ka lahaa kaa xume Iftiin TV ba shalay moblu wax ku duuduubi jiro, kamarada waa loo iibiye, inaguna ma laba kamaradood baad noo kari weydeen? Oday aaqiloo la soo hadashiinaya halkan life kala hadashiinaya weliba oo lahaa laba kamaradood, laba yaroo inamoodoo tiktokarina ayaanu hayaa, laba kamaradood haddaad keentiin yaa ri hadday dhuustaba waan soo gelinaynaaye sida kaa Iftiin TV ma kuwaasaad noo kari weydeen? Dee horta ciyaalku kamarada ma haystaan, TikTok iyo waxay wax ku duubnaan meel ma gaadhayo, laakiin rag dhulka waraysta oo saa ula daba socda oo kamarada mar kastaba kasoo daaya sida kaa Iftiin TV beenta buubuuninayo oo kale may doonaysaa. Meeshana Somaliland baa la adeero ima wuxuu doono soo qortaa uu soo sheega yaa xagga kamaradu way ku naqan yihiin reerka.
Adeer Ankara, may maqashaa in adeer kaamirada bal annagaa samaynayne, bal adigu ragga ama okay annagaa isku noqon ya.
Ruuxayo War baan soo helay baabuurkii.
Anaa New York laba wiil baa jira Sama TV wiil.
Adeere Jacfar war buu soo helay, ku soco adeer bal.
In yar in yar anaa halkaan u caddeeyo inta kamarada.
Aye, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan laba wiil baa jira oo Facebooka soo galaa jira. Mid wuxuu ka soo galaa Sama TV iyo ku yaroo Xamse la yidhaa. Labadaaba Facebook bay leeyihiin. Sama TV oo u jawaabaya Gadabursigiina anu waa arkay, indhahaygaan ku arkay, laakiin video baa meesha la rabaa, in la isdifaacaa la rabaa, in cirdigaaga cidda ku duusha la iska celiyaa la rabaa. Ku soco xildhibaanka inadeer.
Aan maqlay imika rag baan la hadlay, waxaa layga yidhi baabuurka Hargeysa ka yimid ee la baadhay ciidanka Somaliland iyay ahaayeen, qaar Gadabuursi ay ahaayeen. Warka la tuuray mooyaane ninkii Yuusuf Gaabane yaa Hargeysa looga yeedhay oo maxkamad la marinaya. Way qeyliyeen dadkii.
Isagaa ka dambeeya inaad arsamay kula, isagaa ka dambeeya waxa.
In adeer in yara ku darsado weliba waa yar mooyaan xagga hadalka aarka xeebahow ilaa Yuusuf Gaab iyo ragga dhulkaa haysta aad iska xoreysiin ma xoroobaysiin in adeer. Yuusuf Gaab kan garaca ahayd inagu dhasheen ee maxaa la yidhahaya inantiina inankiina had u dhisteen, inantiisiina ad inankiina u dhisteen, ilaa meesha ninka aad ka qaadaysaan noloshiina ma xoroobaysiin.
Iyo Cumar leeraada Ashacda haysanay labadaas oo ah masiirka Ciisaha ragga maleega weeyaan. Ku soco adeer, ku soco.
Yeedhay inan baan la xidhiidhay maxkamadda Hargeysa ee raxfaanka koowaad ee militariga. Wuxuu iga yidhi ninkaasi wasaaradda amniga iyo difaaca u yeedhay, kolka maxkamad militeera la marinaya, raggiina keen baa laga yidhi, raggii samaystay dhaca shicibba maahe waa ciidan. Kolkaa waxay wadaan qas wixii dhacaba Ciise madaxa loo saaro, Ciisena kama jawaabayo. Taas weeye dhibaatadu. Laakiin dadkii baa hadlay, shofeerkanii iyo dumarkii la socdayba Isaaq bay ahaayeen, way sheegteen waxayna xagga Ciise anaga nooma dhowaado, farana lama galo, nabadgelyaan ku marnaa, raggaas ahayn waa lana wala garanayaa bay dhaheen. Warkii waa tabay. Waxaa socday iminka convocationkii Yuusuf waa loo yeeray. Yuusufna waxaa laga codsaday in raggii waxaa geystay xaggaa keeno. Bal jawaabtaa baan sugaynaa.
Naadir, waxaas dhegeysanina, dhegeysta, waxaas iskuma markhaati furaan reer Somaliland. Lacagta way wala cunaan, waa been weeyaan.
Waxba cidna maxkamadna ma saaraan. War inagu maxkamadaha saara, war inagu maxkamadaha saara. Somaliland ma jirto. War dadka se waxaan uga dhaadhicin.